Waxaannu halkan idinku soo gudbinaynaa maxaabiista laga sii daayey magaalada Laascaanood oo ka mid ahaa maxaabiis dadka deegaanka magaalada Laascaanood ay ku qabteen dagaalkii dhex maray Somaliland iyo dadka deegaanka oo wakhtigaasi tabasho qabay. Magaalada Laascaanood waxaa laga sii daayey dad gaadhaysa tiradoodu 25 qof. Dadkan iyo qabiilada ay ka soo jeedaan ayaannu halkan idinku soo gudbinaynaa oo guud ahaan ka mid ah qabiilooyinka Somaliland dega. Dadka Laascaanood ku xidhan intan way ka badan yihiin, balse hadda tirada intan ah ayaa la soo daayey. Waxaa ugu horraysa Cadar Cismaan Aadan, waxay ka soo jeedaa beesha Bariga Burco amba lagu magacaabo Habar Jeclo. Qofka labaad waa Cabdinuur Xuseen Maxamed, waxa uu isna ka soo jeedaa beesha Galbeedka Burco amba beesha Habaryoonis. Maxamed Cilmi Wacays waxa uu ka soo jeedaa beesha Habaryoonis. Maxamed Cumar Cabdi waxa uu ka soo jeedaa beesha Habaryoonis. Cabdi Siciid Diriir waxa uu ka soo jeedaa beesha Habaryoonis. Suhayb Saleebaan Shiine waa Samaroon. Mustafa Ibraahim Cabdi waa Habaryoonis. Ibraahim Saleebaan Geedi waa Habaryoonis. Axmed Yuusuf Cabdi Diiriye waa Habaryoonis. Khaalid Axmed Cumar waa Habaryoonis. Saalax Maxamed Saalax waa Ciidagale. Xasan Maxamed Samatar Madhibaan. Jaamac Cartan Siciid Ayuub. Muuse Daahir Habaryonis. Maxamed Maxamuud Xayd Habaryonis. Maxamed Maxamuud Muuse Ciidagale. Cabdinaasir Colaad Maxamuud Ayuub. Yaasiin Yuusuf Cabdi Habaryonis. Cumar Ibraahim Cabdilaahi Samaroon. Maxamed Xuseen Maxamuud Ciise. Faarax Xuseen Xasan Habaryonis. Daahir Cabdilaahi Fille Samaroon. Siyaad Ciise Muuse Ciidagale. Muumin Siciid Shire Habaryonis. Axmed Maxamed Cabdi Habaryonis. Daawadayaal, dadka halkan aan idinku soo gudbinay waa qayb ka mid ah dadkii Laascaanood ay ku xidheen dadka deegaanku, iyadoo colaaddii ay deegaankaasi ka dhacday sanadkii 2023 iyo aakhirkii 2022 ay halkaas ka dhaceen fadqalalooyin waaweyn oo isku beddelay dagaal sokeeye oo Somaliland gudaheeda ka dhacay. Dadka deegaankaasi oo tabasho ba'an qabay ayaan marnaba suuroobin in arrintooda la xalliyo, balse aakhirkii waxay ku dhawaaqeen inay iyagu iskood isku maamulayaan. Haddaba maxaabiistan ayaa loo dhoofiyey iyagoo calanka Soomaaliya ku labisan maalintii shalay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaan la garanayn ilaa hadda waxa ay mowqif ka qaadan doonto in maxaabiistaasi Hargeysa laga soo dejiyo, iyadoo Soomaaliyana ay ku andacoonayso inay Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood oo maamul ah ay wada hadashiinayso ayagoo ka wada tirsan Soomaaliya. Arrintan ayaa xadgudub weyn ku ah qadiyaddii Somaliland ay soo unkaysay 34kii sano ee ugu dambeeyey, taasi oo ka dhigan ilmihii dhashay 34 sano ka hor oo maanta aabba ah inuu qadiyaddan ku ababay kuna weynaaday kuna dhalay, carruurtiisuna ay carruur hadda ku sii dhaleen. Qadiyadda Somaliland oo hadda qarka u saaran in Maraykanku aqoonsado ayay Soomaaliya doonaysaa inay si weyn u hor istaagto aqoonsigaasi, iyadoo fadqalalo weyn doonaysa inay ka abuurto gudaha Somaliland. Balse xukuumadda hadda joogta Somaliland ayaa dadku filayaan tallaabooyinka arrinta Soomaaliya ee waddo ay ka qaado inta ay leekaan doonto iyo falcelinta ay samayn doonto arrimaha ay Soomaaliya ka waday maalmihii ugu dambeysay Laascaanood, iyadoo la og yahay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana inuu ku gaalaabixinayay safarro iyo tamashilayn magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhow. Dowladda Somaliland tallaabooyinka ku habboonaa uguna adkaa ma ka qaadi doontaa Soomaaliya falalkan ay ka wado gudaha Somaliland ee ay rabto in ay Donald Trump iyo madaxweynaha Maraykanka ugu sheegto inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay? Waxaa la filayaa maxaabiis intan ka badan oo Laascaanood ku xidhan in iyagana Ilaahay wakhtigooda xorriyaddooda uu siiyo, iyadoo la og yahay in maxaabiis kale oo dadka deegaankaasina ah iyo dadyowga deegaankaas ku abtirsada ee deegaanada ka duwan ee sida Puntland oo kale ah laftigooda ay Hargeysa ku xidhan yihiin. Laakiin weli lama garanayo jawaabaha ay Somaliland ka bixin doonto, iyadoo Soomaaliyana ay Somaliland u soo jeedisay arrintan inay aqbasho, maxaabiistana ay qaadato, kuwa ay hayaan ay soo daayaan.